Soomaalidu waxay ku mamaadaa haddii laba gobi diriirto, tan caloosha jilacsanaa jabto. Madasha iyo mucaaradka waa calool jilacsan, ha iska dhaafeena inay Xasan Sheekh ugu tagaan Villa Soomaaliya, inay u tagaan intaba. Aragti iyo wax dadka lagu difaaca in la keenaa la rabaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay ku ducaysataa: Ilaahow, qof waxaan u baahnahay u baahan madaxa iga dhigin. Madaxweynaheenna gabadha qaadka wadda gadda iyo gabadha IDP-ga oo sandaqadda ku jirtay isaga waa isku baahi. Maxaa yeelay gabadha qaadka gaddana lacagaa u saaran oo qaraxaas ku dhacay oo agoonta iyo masaakiinta. Gabadha IDP-gana booskuu ka kacsanaya oo waa gadanaya. Marka Soomaaliya marka masiiba oo aan adduunka ogeynaa ku dhacday Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa. Aniga waxaan dhihi karaa waa korona aan adduunka noo soo gurman oo dadka Soomaaliyeed adduunka u soo gurman. Aniga marka waxaan qabaa, akhyaaray, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aniga diyaar baan u ahay, sida Ra'iisul Wasaare Shirdoon sheegay, dastuurkan horta qofka bini aadamka wuxuu u dhinta waxaa ugu fiican wuxuu aaminsan yahay. Haddaad dastuurkan aaminsana inaan difaacno, waa inaan u dhimanaa, waa in loo dhintaa dastuurkan. Maxaa yeelay waa heshiis bulsho, dadkana kanaa ka dhexeeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.